Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu kusoo qaadan doono si guud waxqabadka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, si gaar ahna xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha. Waxaa garabkayga fadhiya mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha. Su-aalooyin fara badan oo aanu isleenahay iniga in ay naga dhex guuxayaan, anaa markaasi inama tali doono oo wasiirka su-aalooyin fara badan oo markaasaan isleenahay dhinaca shacabka way qabaan ayaanu weydiin doonaa. Si kalena bal isbedelkii kadib ayaanu, maxaan ku dhahay, waxqabadka xukuumadda ayaanu wasiirka wax ka weydiin doonaa. Wasiir, marka ugu horeysa intaynan su-aalaha gudagelin, waxaan kugu soo dhaweynayaa wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waayahay mudane wasiir, soo dhoweyn kadib waxaan jeclahay su-aasheeda ugu horeysa: isbedelkii kadib xukuumadda haatan ka arrimisa deegaanka muddo ku dhow 3 sano ayaa hadda lagu qiyaasaa in ay markaasi talada deegaanka ay hayso. Bal waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda muddadaasi ay joogto maxaad ka yarataa taaban kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Su-aal muhiima weeye, marar badanna laga yaabaa in la isweydiiyey laguna celceliyey. Dhinacayga haddii aan ka ifiyo, isbeddelka waa dareemi kartaa, waxbaa isbedelay, nidaam baa isbedelay oo sii dhisnaa. Nidaamkaa isbedelay wuxuu ahaa nidaam muddo soo jiray. Sidaad la socotidba, dalka Etoobiya oo dhan isbedel baa ka dhacay saddexdaa sane. Wixii ka horreeyey ilaa 27 sane system shaqeeyey baa isbedelay. Systemkaa shaqeeyey markii ugu dambeysay nidaam doorasho oo ma aragtay ay raalli laga yahay ma aha wuxuu isku bedelay. Kacdoonno hadheeyey systemka iyo shacabkii oo u adkeysan waayey ma aragtay nidaamkii jiray ayuu isbedelku ka yimid. Taa markaa waxay keentay in nidaamka aan doorashada isku bedelin, kacdoonka iyo ma aragtay ka horimaadka shacabka systemkii jiray isku bedelay. Habku isku bedelay in deegaankeenna saameyn gaar ah uu ku lahaa, saameyntaasoo ahayd in burbur uu dhaco deegaanka guud ahaanba, colaado ay ka dhacaan, shaqaaqooyin magaalooyinka ay ka dhacaan, nafo badan ku go'een, saad la socotid hanti badan ku burburtay. Taa waxaa jiray markaa systemkii shaqeynayay wuu burburay. Waxa isbedelay markaa systemkani wuxuu ka soo bilowday wax dhaxal ah oo markaa bulshadani ay raalli ka tahay oo systemkii hore uu soo gudbiyey ma filayo oo la taaban karay inuu jiro, mararka laga reebo dee waxyaabihii asaasiga ah ee markaa muuqday ama dhismaha noqdo. Laakiin system kolka la yidhaah ee dowladnimo ee kanadi weydiisay ah, wax la dhaxlay oo toosan oo adeeg bixin ha noqoto ama nidaam maamul oo sii jiray oo inta uu ka soo wareegay systemkii hore kan horey loo sii waday ma uusan jirin. Dib u dhis baa la galay maamulada heerarkooda kala duwan, degmooyinka, maamul magaalooyinka, gobolada ilaa heer deegaan. Dib u habeyn baa la galay dhinaca maamulka ah. Nidaamkii hore ee adkaa ama ad adkaa ee sii jiray ee dib u curashadana meeshuu ka baxay, taasoo dulmi badan shacabku ay ka tirsan jireen hanaanka maaragtay saami qaybsiga, hanaanka uturidda shacabka iyo dhegaysiga baahida shacabka, nidaam maaragtay ka hor imanayo oo shacabku ay walaac badan ka qabeen, cabsi badan ka qabeen, cagajuglayn badan iyo juujuub badan ka jiray buu ahaa. Waxaa lagu saleeyey markaa in shacabka loo madax banneeyo afkaartooda oo ah inay dalbanayeen in maadaama nidaamka dib u curashada ee dhisnaa uun ahayn nidaam loo wada dhan yahay ama system wuxuu ahaa u shaqeynayay hadba hogaamintii heerka sare joogtay deegaanka, dad iyaga u gacan u dhiga fudud oo shacabka lagu dedo afkaarahooda iyo aragtidooda ayaa meelaha la geyn jiray. Inta maaragtay markaa inay afkaartooda iyo aragtidooda muujiso isku dayda ama shacabka si wanaagsan ugu adeegtana, kuwa marka aragtidii bay ka hor imanaysa la yidhaah oo magacyo kala duwan oo ama nabadiid loogu magac bixinayay ama dad hubaysan loogu magac bixinayay ama aragti xumo ereye loogu magac bixinayay. Si gaar ah xabsigii weynayd garanay Jeel Ogaadeen iyo xabsiyo kale oo ka hooseeyay dadka loogu gumaadayay bay ahaayeen dadka systemka marka ka hor imaada. Marka waxaa la odhan karaa nidaamkii jiray ee hore wuxuu ahaa nidaamka dib u curashada nidaam gacanyaro ah oo fuliyo fariimaha xagga heer deegaan ka imanaya. Taa markaa shacabku waxay Baahi u qabeen nidaam maamul oo iyaga lexjecleeya baahidooda, aanan ku xadgudbin, dareemo oo lexjeclo gaara ka qabay shacabku daneynayeen. Taa iyadoo loo marayo isbeddelkii markuu dhacay, waxaa lagu dadaalay in la dhiso hanaan maamul oo matali kale bulshadaas. Bulshadana dee dadka matali kara waa dadka iyagu ay raalliga ka yihiin ee ay doortaan, la xisaabtami karaan, garanayaan, ay garanayaan, ka dacwoon karaan, ku caban karaan. Marka maamulkaa la dhisay, waa dareemi kartaa systemkii hore ee dee sii shaqeynaya ragaad badan buu meesha ka tegay. Kow baa laga soo bilaabay, maamul baa heerarkii kala duwanaa dowladda ilaa heer deegaan, qabale, degmo, maamul magaalo, gobol ilaa heer deegaan maamul baa laga dhisay. Marka taasi in maamulkaa shacabku ay maaragtay ku qanacsan yihiin, dhaliil way iska jiri kartaa, laakiin dadkaa waa la odhan karaa systemkii hore ee sii jiray ee shacabka culayska badan ku hayay, saari jiray cabsida badan, xadhigga badan, boobka badan haddii laga tegi waayo ku hayay, shacabku waxay dareemeen nafis ama relief ayay dareemeen in isbeddelkaa la dhiso maamul. Kadib marka dowlad la dhiso oo maamulkii hanaankii maamul uu shaqeynaya ayaa waxyaabaha kale loo jeedsanaya. Marka xilliga isbeddelku u yimid waxay ahayd xilli runtii qorshayaashii sanadkii 2011-ka la sameeyey, waxyaabaha horumarka in sidoodii hore lagu sii wada mooyaane isbedbedel badan aanan lagu samayn karin, waxyaabihii sii muuqanayay ee maaragtay markaa dib u sixid lagu sameeyey mooyaane. Sanadka 2011-ka waxaa la odhan karaa, maadaama qorshuhu uu ka horreeyey xukuumaddan cusub, sanad qorshihii hore ee sii jiray geedigelintiisa iyo xagga horumarka marka la yidhaahdo dhammaystirkiisa ama qabyatirkiisa ayuu ahaa. Marka si guud waxaa lagu guulaystay isbeddelka kadib, kow, in maamul xeerarkii kala duwanaa lagu dhammaystiro oo maamulkii la howlgeliyo, tababaro badan loo sameeyo, nidaamkii laga soo guuray nidaam ka duwan maadaama loo shaqeynayo oo afkaaraha shacabka iyo baahida shacabka ku salaysan, in maamulka lagu guulaysto tallaabo weyn oo muhiim ahayd oo dowladnimada qaybtii ugu muhiimsanayd ama qaybtii ugu weyneyd ka mida bay ahayd. Intaa waxaa xigay in kaabayaashii aasaasiga ah laga shaqaysiiyey iyagana oo burbur badan oo ku yimid, xafiisyadii dib loo furo, documentationkii oo qayb ka mid aad og tahay heer deegaan kolkaan idhaahno xafiisyo badan documentationkooda guurguur badan uu ka dhacay, la gubay, musqulaha qayb lagu shubay, dib u yagleelid qaab dhismeedkii dowliga ahaa in la sameeyo, raad la raadiyo, shaqaalihii dib moraalkoodii loo dhiso oo la howlgeliyo, waxyaabihii asaasiga ee horumarka ahaa, adeegyadii caafimaadka, waxbarashada, beerihii, biyihii dib ay u furmaan oo bulshadii maaragtay adeegii ay heli lahayd. Marka 2011-kii dib u yagleelid hanaan maamul iyo horumarineed oo ay barbar socoto nabadgelyadii shacabka oo runtii tuhun badan qabay, propagandooyin badan, isbeddel markii la yidhahdee kacdoonna systemku isku bedelay, xubnihii ama hogaamintii hore ee deegaanka maamuli jirtay ama systemkii hore ee jiray muunan yaraysanin in maaragtay uu caqabad ku noqdo isbeddelka deegaanka ka dhacay. Shacabkii oo markaa shucaac badan la dhex dhigo in dowladdu ay dumayso, in mar kale maaragtay barakac uu imanayo, in markaa shacabka qalbigooda la aaminsiiyo in isbeddelkani uu dhab yahay oo aanan dib loo noqonaynin, tallaabo muhiim ah oo laga shaqeeyey, hay'adaha amnigu qayb libaaxle ay ka qaateen ayay ahayd. Waxaa timid marka hay'adaha amniga oo shaki badan dee shacabku ay ka qabeen, kuwii shacabka cabsiinayey, gumaadayey, in la bedelo softwarekoodii oo si cusub shacabku ay u dareemaan in hay'adaha amnigu aysan ahayn kuwa laga cabsado, as well lagu dhowaado, lala shaqeeyo, lala xisaabtami kara ay noqdaan. Kalsooni badan baa markaa waxay ka dhex timid oo cabsi aynan ka jirin shacabkii iyo hay'adihii u adeegaya kala duwanaa, hadday haddii maamulka ay tahay, hadday horumarkii kala duwanaa ay tahay, hadday tahay hay'adihii nabadgelyada ee kala duwanaa. Kalsooni badan in lagu abuuro shacabka in systemkani uu yahay system runtii si dhaba isu bedelay. Marka waxyaabaha isbedelay waxaan odhan karnaa nidaam meel hoose oo eber ah intaan ka soo kacnay ayaan xaqiijinay dowladnimo Runtii furfurnaan badan leh, shacabka afkaarahooda ay iyagoona cabsi qabin ay dhiiban karaan. Haddii su-aashu micnihii aan sii wadan karo, shacabku maanta odhaahahooda iyo aragtidooda halkay doonaan ay ku cabiri karaan, si shaksi ah ay u cabiri karaan, si koox ah, iyagoona cabsiba qabin. Halka hadda ka hor aad garan jirtay dadku xorriyatul qowlka iyo saxaafadda iyo siyaabaha kala duwanba baraha bulshada kala duwan inay isticmaalaan ay cabsi badan ka qabeen. Haddii qof waddanka dibaddiisa jiro uu aragtidiisa ku cabiro, in eheladiisa loo dhibaateyn jiray aad og tahay. Marka xorriyatul qowlka iyo furfurnaanta siyaasadeed waa wax la odhan karo isbeddelkani wuxuu xaqiijiyey in bulshada Soomaalida si gaar ah bulshada Soomaalidu hanaanka dowladnimo ee maanta ka jiro marka la barbar dhigo deegaanada dalka siduu isbeddelku ugu hirgalay, meesha keliya ee isbeddelkii la rabay 100% yuusan noqonin, isbeddelkii la rabay wuu ka hirgalay, oo ah in bulshadu maanta nabadgelyadeedu 100% uu yahay, oo cabsi aynan jirin maanta meel colaad. Deegaanka Soomaalida dee qabiilo way isku dhicdhici karaan, waa wax joogtaa weeye, oo waxa daaqaa la isku dagaali karaa, biyaha la isku dagaali karaa. Dadka Soomaalida maanta halka heerka ay ka joogaan sumcad ahaan iyo sharaf ahaan Itoobiyada kale, waa dad Itoobiyada kale oo dhan ay ku dayato. Taa waxaa la odhan karaa dowladdan maanta isbeddelkii kadib u dhalatay deegaanka Soomaalida waxay xaqiijisay, runna ka sheegtay isbeddelkii Itoobiyada oo dhan ay filaysay. Nabadgelyada haddii la yidhaahdo, maanta 100% deegaankeenu waa nabadgelyo. Wax cabsi oo systemkani intuu bulshada dhibaato intuu ku abuuro maanta ay bulshadu walaac ka qabto ma jirto. Furfurnaanta siyaasadeed ee ka jirto deegaanka Soomaalida, dadku waxay doonaan damiirkooda inay maaragtay xor u yihiin, ciday doonaan ay taageeri karaan, afkaarahooda ciday doonaan ay ku garab istaagi karaan, ciday doonaan maaragtay taageero ay u muujin karaan. Deegaanka Soomaalida si gaar ah isbeddelku aad buu ooga taabagalay baan odhan karnaa.
Mudane, aad baad mahadsan tahay. Markii aad adigu timaaday xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha, isla markiiba waxa weeyaan isbeddel sal iyo baar ah aad ku samaysay guud ahaanba shaqaalaha dowladda. Isbeddelkaasi runtii guux fara badan buu dhaliyey, dadka inta ugu badan way soo dhaweynayeen, maadaama waxa weeyaan cabashooyin badan ay ka jireen dadyowga shaqeeyo boosaskooda aan ku habbooneen. Arrimaha markii aad sameynayseen maxaad ka duusheen, wasiir?
Si guud waxaan ku idhi deegaankani burbur baa ku dhacay, hay-adaha dawliga ahna oomayn shaqayn jirin sidii hanaanka bayaankooda uu ahaa inay ku shaqeeyaan. Awood urursan oo hal meel ah awaamiirteeda laga bixiyo ayaa deegaanka muddo kasoo shaqaysay. Dadku oomay madax bannaaneen shaqooyinkooda inay ka midho dhaliyaan. Loo arkayo walaac haddii qof uu isku dayo in institution uu bedelo ama dib u dhis uu ku sameeyo. Isbeddelkii kadib si guud reformka waxa lagu sameeyey ma ahan xafiiska adeega shacabka, balse reformka xafiiska adeega shacabka lagu sameeyey ayaa soo dib dhacay, maadaama uu ahaa wixii ka horreeyey asaasiga ahaa la fulinayay ee aan kasoo sheekeynay, nabadgelyadii in reform lagu sameeyo. Wuu socdaa reformku ilaa hadda, hay-adihii cadaaladda iyo garsoorka reformkoodii baa ilaa hadda socda. Hay-adihii nabadgelyada reform lagu soo sameeyey, dhammaan kaabayaashii asaasiga ah horumarka ayaa reform lagu soo sameeyey, haykalkii dowladnimo ee jiray baa reform lagu sameeyey. Shaqaalaha dowladdana lagama maarmaan bay ahayd xafiiska adeega shacabka in reform laga fuliyo. Waxay lagama maarmaan u noqotay institutionku sidiisaba habka uu bulshada ugu adeegayay nidaam daaha dabadiisa ah oon cadcadaan badani ka jirin, looga baranin xafiis 8da saac ee loogu talagalay hogaamintiisa iyo shaqaalihiisu intuu bulshada u furnaada sanadka oo dhan adeeg lagu fuliyo ma uusan ahayn. Xafiis hanaan siyaasadeed loogu adeegsado bulshada, dadka lagu kasbado, aragti dadka lagu shaqaalaysiiyo, ilaa heerkii ugu dambeysay ee uu marayay ay ahayd in dadka shaqola'aanta ah inta la ururiyo la yidhaahdo deegaanka oo dhan bakhtiyaa nasiib, qof walba halkii uu helo ha u doonto shaqo. Taa oo ka dhignayd in shaqaale hoosaadku aynan awoodi karin in dib u curasho ay ku galaan Xuquuqda yare ay helaan oo aad garanaysid in shaqaalaha dowladda mushaharkoodu aada u yaryahay. Taa markaa culays badan baa ka jiray, siyaabo kala duwan baa shaqada dowladda dadkii waxbartay iyo dadaan waxbaranba ay usoo galeen. Taa waxay keentay marka in marka hore qaab dhismeedkii dowliga ahaa uu buuxsamo, wax la shaqaalaysiiyaba in qaab dhismeedka, tusaalehaan xafiis hebel oo kale ama xafiis X, 200 oo shaqaalahoo loogu talagalay ay ku qoran yihiin, qaab dhismeedkiisu uu qaado 200, 240, oo 40 aynan haysanin qaab dhismeed. Xuquuq kolka la yidhaha marka 40-kaasi xuquuqda ay helayaan waa hawada sare, hawada dusheeda. Wax ma aragtay, hadday pensionkii tahay, hadday xuquuqihii kala duwanaa ee qofkani uu heli lahaa ayaa laalaabay ka dhigan tahay. Marka dib u habeyntan la sameynayo, wixii xumaaday in dib loo habeeyo, shaqaalaha dowladda la isku waafajiyo shaqadooda iyo xirfadooda, qofku waxa uu soo bartay iyo xirfadiisa. Marka guuxa badan ee reformka ka jiray waxa weeye dad badan baa ka baxay systemka dawliga ah ama shaqaalaysiinta. Dadka ka baxayna waa dareemi kartaa, waa dadkii systemka shaqaalaysiinta kusoo galay shahaadooyinka been abuurka ah. In la dhiirigeliyo shahaadooyin been abuur ah waxay ka dhigan tahay in lala dagaalamayo hankii iyo jihadii waxbarashada ama hiigsigii dhallinyarteena deegaanka, tartankii waxbarashada inay meesha ka baxdo. Marba haddii si fudud qofku intuu dugsi hoose dhexe ama dugsi sareba intuu ka baxo shahaado degree ahoo xirfaday doonto, hadday doonto engineer ha noqoto, haddii ay doonto caafimaad ha noqoto, meelaha asaasiga ahee bulshada looga adeegayo, marka adeeg la taaban karo bulshada saameyn ku leh ayay ahayd meelaha ma aragtay forgerygu ay ku jireen. Beddelkeeda waxay dhiiri gelinaysaa dadka waxbartay in ay helaan shaqada, dhiirigelin ay u tahay dadku iskuulladii dib ay u galaan. Waa dareemi kartaa in heer ardayda deegaanka oo dhan ay ku dhacaan shahaadooyinkii dugsiyada sare oo jaamacadaha aanan la gelin ayuu soo maray deegaankan wax yar ka hor. Tayadii waxbarashada inay hoos u dhacdo, dadkii qish inay ku dhiiradaan oo degmooyinkeenni iyo gobollada dadka imtixaanada dugsiga sare keena qishkii oo la barbar wado oo lacag lagu bixiyo. Marka waxaana lagala dagaalamay waxbarashadii. Taa waxay keentay inay ka muuqato adeegii bulshada la siinayay inuu noqdo adeeg hoose oo tayo aan lahayn. Marka dowladdu waxay ku talagashay iyo xafiiskaniba si loo xaqiijiyo. Xafiiskani sidaad ka aragtay waa xafiiska adeega shacabka, wuxuu kulminayaa dhammaan adeegyada shacabka loo fuliye ee ay fulinayaan cududda shaqaalaha ee dowladdu. Marka wuxuu xil ka saaran yahay xafiiskani in dad aqoon leh, xirfad leh, tababaran oo uu ku kalsoon yahay oo bulshadan siiso adeeg hufan oo bulshadu ay ku qanacsan tahay laguna kalsoonaan karo. Waa in xafiiskani uu gashi geliyaa dadkaasi inuu usoo saaro. Waxa awoodda badan aan saarno sidaa weeye. Sanad walba waxaan soo saarnaa cudud shaqaale oo waxbaratay, cudud aqoon-yahana baan soo saarnaa jaamacadaha kala duwan. Waan ku noqon doonaa middaa dadka aan soo saarna, laakiin reformkan aan galnay wuxuu aasaas u ahaa inaan xaqiijino tayada adeeg bixineed ee bulshadu hesho. Xil baa naga saaran bulshada, dowladda xil baa ka saaran, waayo waxaa la matalaya waa bulshadii. Bulshadaasi adeega asaasiga ahaa dadkii siin lahaa inay noqdaan dad aqoontooda la xaqiijiyey waa lagama maarmaan. Marka markaad adeeg xaqiijinaysid oo inaad xirfaddii dee depend ku noqotid oo xirfaddii aad awoodda saartid waa lagama maarmaan. Shaqaalaha taya xumo adeeg, hadday meelaha caafimaadka tahay, meelaha waxbarashada hadday tahay, xafiisyada haddii ay tahay, maadaama adeeg liito la isla qaatay inuu jiro, waxaan awoodda saarnay marka hore dadkani wax bartay ee systemka dawliga ah ku jiro ma yihiin horta dad waxbarashadoodu ay dhab tahay. Tuhunka ah in shahaadooyin been abuur ah uu jiro sidee baa lagu ogaaday dalka oo dhan? Project job evaluation and grading la yidhaah oo iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha oo 5 sano soo socday, in badan deegaanada qaar aanan ka guuleysan, deegaanada qaarna sidii loogu talagalay ay u isticmaaleen baa annagu deegaankeena 5-tii sane ee ka horreysay isbeddelka sidii uu barnaamijka usoo shaqeeyey ka jirtay turantirooyin badan inaan loo fulinin oo shaqaalihii sii jiray unbaa sidooda lagu mariyay.
Taa waxay keentay mashruuca, sidaad la socotidba, markuu bilaabanayana daraasad baa la sameyn, markuu dhammaadana hanaanka uu fulay baa daraasad lagu sameeya. 2012-kii gabagabadiisii mashruuca deegaankeenna kama uun hirgelin, deegaankii ugu dambeeyey dalku ahaa. Waxaa qasab ahayd, maadaama xuquuq korodh mushahar oo shaqaalaha la siinayay uu ku xidhnaa in barnaamijkaasi uu fulo, waxay qasab noqotay in barnaamijka la fuliyo lana dhammaystiro waqti kooban baa markaa, si xuquuqdaas shaqaaluhu kororka ay u helaan awoodda aan saarnay in reformkii lagu fuliyo. Daraasaddii ugu dambeysay gabagabaynta marka waxaa ka soo baxday in la baal maray habkii loo fulin lahaa barnaamijka GAG-ga. Markaa reformka ayaan ku saxnay in qof walba meesha uu ku habboon yahay, annagoo ka bilownay kow, shahaadadani horta sax ma tahay qofkani? Ilaan qofkii ma aha waxaan evaluate garaynayna, annagoo qofka si dadban u evaluate garaynaynay ama qofkani tayadiisa iyo kartidiisa hadba xafiiska uu ka shaqeeyo u maraynay inaan ku xaqiijino tayadiisa, ayaa haddana dukumentigiisa dhammaan jaamicadaha dalka ka jira, ilaa 53 jaamicadood oo markaa kulminayay dadka deegaanka jooga ay wax ka soo barteen, ayaan shahaadooyin ka soo baadhnay. Ilaa 2800 oo shahaado waxay noqdeen kuwa been abuura. Taa markaa waxay keentay inaan ogaano in tayada adeeg bixineed ee liidatay ay sabab u ahayd dadkii bulshada u shaqeynayay. Tayada adeeg bixineed markaan leenahay, musuqa dhinac ka soo gelaya, oo qofku haddii uu ugu talagalay marka horeba base uunan lahayn oo meesha wuxuu kusoo galay interest ay tahay inuu lacag ka sameeyo shaqada dowladda gudaheeda, waxa uu raadinaya inuu bulsho adeegsiiya maahe, waa inuu lacag uun sameeyo. Marka been abuurkii markaan dhinac iskaga saarnay ayaa waxaan galnay inaan hirgelinno iswaafajintii, in maaragtay qof walba meesha uu ku habboon yahay, haykaladii kala duwanaa, agaasin, agaasin xigeen oo ah booska case teamka loo yaqaano ama madax kooxeedka, levelada khabiiradii kala duwanaa oo ilaa lix darajo ah, darajada bilowga ah, darajada koowaad, qofku markuu soo qalin jabiyo in darajada koowaad, darajada bilowga uu galo, darajada koowaad uu ku dallaco sanadka koowaad ee uu shaqeynayo, labaad, saddexaad, afraad, sidaa shanaad uu usii socdo, kadib madax kooxeed. Intaaba waxaan galnay khibradaha iyo performancega waxaan la yidhaha ee ah tayada qofku adeega uu bixinayo ku qiimeynayaan cidda markaa u ah qiimeyn karta isaga ay noo soo gudbiso, ayaa waxaan sameynay iswaafajin. Sida aad u sheegtay, cabashooyin way iska jireen, laakiin cabashooyinka laftirkeeda maadaama shaqo qabanay waan ku talagalnay inay cabashooyin jiri karaan, inaan xallinana nidaamkii lagu xallin lahaa baan u diyaarinay. Cabashada jirta marka ilduuf diiwaangelineed waa iska jiri karaa oo kooban, waa la saxay markiiba. Cabasho taagan maanta oo aanan la sixin ma jirto.
Waayahay wasiir, aad baad umahadsan tahay. Marka la sameynayo runtii dib u habeyn sal iyo baara way adag tahay. Waxa weeyaan marka si loo eego horta waa shaqo wanaagsan, laakiin haddana waxaa laga yaabaa inay jiraan ama dhaliilooyin ama waxyaabo kale oo cabashooyina oo soo baxa. Intii aad shaqooyinkan ku jirteen, ma jirtaa shakhsiyaad inala soo xidhiidhay oo cabasho qabay? Qaab noocee ah baad u marteen laakiin inaad cabashooyinka noocaas aad xallisaan?
Shaqo markii la qabto dhaliil way iska jiri kartaa. Ma bini aadan baan nahay, khaladna wuu dhici karaa. Laakiin waxaan hubaa 100% damaanadeedana aan qaadayaa maanta inaynan jirin qof si kas ah ama si ogaanah inta loogu dhiiraday wax laga xumeeyey, cabashadiisana la dhegaysan waaye ma jirto. Cabashooyinka jira shaqooyinka laba dhinac bay cabasha ka jirtay. Kow, diiwaangelinta xogaha shaqaalaha dhaliil baa ka jirtay, oo shaqaaluhu kuwa ku maqnaa shaqooyin baa jiray kolkii dukumentiyada la qabanayay. Dukumentiyada markay degmooyinku ama gobolladu soo qaadayeen, dukumentiya aan dhammaystirnayn baa la keenay. Annaguna waxaan ka duulaynay wixii aan markaa gacanta ku hayn. Marka cabashada koowaad ee dhinaca xogta ka jirtay waxay ahayd dukumentiyada na soo gaadhay kuwa aanan dhammaystirnayn, oo shaqaaluhu ama habdhayalsi ah waxaan aynan run u malaynaynba markii hore, markii dukumentiga ay soo dhiibayeen oo shahaadada uun iyo magacooda ay soo dhiibayeen. Dad aanan shahaadooyinba soo dhiibinba, kuwa ugu badnaa shahaadooyinba aanan soo dhiibinba, ama la baqay shahaadada ay haystaan inaynan faylka soo geli karin oo dib u reebay, dib u meelayntii markaa ka hadhay. Marka Waxa ugu badnaa ee cabashooyinka ehe jiray waxa weeyaan xogaha aanan na soo gaadhin, ama shahaado ha noqoto ama khibrad dhiman ha noqoto, oo marka annagu aan u wajahnay wixii aan gacanta ku hayn. Marka dadkii sababo kala duwan iyaga oo maaragtay sheeganaya duruufihii ayn dukumentiga loo keenin, waan qaabilnay oo tiim cabashooyin oo kolkii horeba madax bannaan. Sidaad ogtahay, xafiiska adeega shacabku wuxuu leeyahay maxkamadda garsoorka shaqaalaha dowladda, cid walba oo cabasho qabto garsooro sharci yaqaano ah baa ku qoran. Marka kuwaasaa markii horeba diyaar usii ahaa inay cabashadaa qabtaan oo ciddii cabanaysa waxay ka cabanaysa inta la qiimeeyo looga jawaabo sidii loogu talagalay. 100%na cabashooyinka waa laga jawaabay. Dhinaca kale, xagga diiwaangelinta shaqaalaha laftarka iyagoo shaqaalihii, maadaama barnaamijkan aan fulinaynay shaqaalaha dowladda ee 93-ka degmo, lixda council, 11-ka gobol, 67 xafiis oo xafiisyada deegaanka ah shaqaalaha ka shaqeeya tiradii intay leegyihiin waa dareemi kartaa. Dhammaan shaqaalahaas in muddo 6 bilood ah lagu dhammaystiro iswaafajintooda oo ay barbar socoto in jaamicadihii lala xidhiidho, natiijada jaamacadahu ay ku xidhnaadaan in qofku dib u meelayn uu helo sax iyo khaladba. Marka dhaliilihii jiray ee diiwaangelinta iyaduna xagga xafiiska iyaga ka jiray waan wada saxnay. Waxaa hadda jiro markaa qaab dhismeedkeennu wuu kooban yahay. Waxaa loogu talagalay qaab dhismeedkan ma wada qaadi kara bulshadii. Dadka waxbartay oo dhan ooma shaqayn karaan dowladda, waayo khayraadka aan haysano iyo baahida adeeg bixineed ee bulshada loo fulinaya way kala badan yihiin. Horta khayraadkeennu wuu kooban yahay, dadka shaqada rabo way badan yihiin oo cabashooyinka waxyaabaha keenayo dhalinyar badan oo shaqo la'aan ahoo muddo shaqo la'aan ahayd baa jirto. Marka systemkan marka khayraadka ama resourciga laga eego, boosaska shaqe ee aan hayna la eego, dadka shaqada u baahan la barbar dhigo, waxaa ka badan dadka shaqada u baahan. Maanta miisaaniyadda deegaanka oo dhan, iyadoon hal mashruuc la fulinin, hal wado la fulin, hal biyogelin aan la samaynin, haddii la yidhaahdo mushahar ha laga wada dhigo, waxqabadkii bulshada ayaa meesha ka baxaya. In markaa dadku ay cabasho qabaan oo bulshadu ama dhallinyarta waxbaratay weli shaqo la'aan ay ka cawdaan, cabashadii ay sii jirta, waxaa keenaya marka hore khayraadkeenna kolka la eego waa in la isku dheelitiro oo laga dhigo qeyb mashaariic bulshada wax loogu qabanayo, qeybna laga dhigo wixii loogu adeegaya bulshada, maaragtay shaqaalaha mushaar ha noqoto ama howlfulin ha noqoto. Marka hadda marka la eego deegaanada kale ee dalkana naloo fiiriyo, waxaan dheeri ku jirnaa tiradii shaqaale ee nalooga baahnaa inaan shaqaalaysiisano tiro ka badan baan shaqaalaysiina. Marka qaab dhismeed xafiis walba ama degmo walba la eego, 100% wax ka badan shaqaalihii way buuxaan, qaab dhismeedkeenu wuu buuxaa, halka loogu talagalay 65% ilaa 70 wixii ka yar in shaqaalaha aan qaadana, taasoo lagu jaangoonayo miisaaniyadda aan haysan. Percentage ahaan marka la celceliyo miisaaniyadda mashaariicda lagu fulinayo iyo miisaaniyadda mushaharka lagu bixinayo way isku soo dhadhowaanayaan, bulshadiina horumar bay rabtaa. Marka in dadka oo dhan ay wada shaqaaloobaan waxay keenaysaa in bulshada adeega asaasi ah oo horumarkii ah aanan loo fulinin, inaanan caafimaad loo dhisin, inaanan laami loo samaynin, inaan waddo loo samaynin, inaan biyogelin loo samaynin, ayayna dhexashiinaysaa in dhammaan dhallinyarta waxbaratay oo dhan aan ka shaqaalaysiino xafiisyada dowladda. Dhinaca kale, waxaa lagu qeexaa bulsho horumarkeeda ma aha inta ay mushahar dowladeed qaadato. Bulsho waxaa lagu xaqiijin karaa in horumarkeeda iyo xadaaradda horumar inuu ka jiro bulshada ama ay horumartay ama dhaqaale ay samayn karto waa inta shaqo abuur ay samayn karto, ama shaqo abuur khaas loo leeyahay ha noqoto ama ku dowladdu u samaysa ha noqoto. Marka waxaa qorshaha noogu jirto insha Allah 5ta sane ee soo socoto sil barbar socoto shaqadii dowladda in dhallinyarta waxbaratay aan ku ururino shaqo abuurka oo shaqo abuur loo sameeyo iyagoo xirfadooda iyo aqoontooda laga faa'iidaysanayo deegaankeenna. Markaa dhinaca privatizationka ama ganacsiga gaarka ah inaan dhiirigelino dadka aqoonta lehna, waayo hal ruuxoo waxbartay haddii shaqo abuur loo sameeyo wuxuu shaqo abuur u sameyn karaa boqolaal kale ayuu u sameyn karaa. Markaa Cabashooyinka jira waa hanaanka isku dheelitirnaan la'aanta miisaaniyadda iyo baahida shaqo. Laakiin reformkii annagu aan fulinay, shaqaalihii reformka aan u fulinay marka hore 100% cid waliba meeshii ay ku habbooneed ayaa la geeyey ee qaab dhismeedka uu fasaxayay. De laga yaabaa shaksi meel uun ku habbooneyn jooga in laga helo qaab dhismeedka gudihiisa maanta, wayna jirtaa, sababtoo ah marka loo eego qaab dhismeedkan dadka uu qaadi karo, baahidii maadaama lagu saleeyey bulshada adeega loogu bixinayay, dad ka badan dadkii ma aragtay ay adeega inay bixiyaan loogu talagalay ahna ay qaab dhismeedka ku jiraan, waxaa isqabanaya laga yaabaa hal boos oo khibradooda ay buuxinayaan 10 ruux in loo tartamo. Marka halkaa boos, halka ruux ee markaa performancegiisa, khibraddiisa, khibradda inay isku mid yihiin, isku performance yihiin, isku xilli qalin jabiyeen baa laga yaabaa, dadkaasi isku xirfad yihiin. Marka maadaama qaab dhismeedkani uu kooban yahay oo loogu talagalay dee resourcega inuu xadido miisaaniyadda, inaan maaragtay qaab dhismeedkan haddii aan ballaarino oo xafiis walba 1000 ruuxa ka shaqaysan la yidhaah, hal adeegoo asaasi ah ma fulinin, hal mashruuc ma fulin karno. Marka maadaama qaab dhismeedkani uu ka turjumaya kan horumarka lagu laray, halka boos inay isku haystaan baa laga yaabaa. Tusaale ahaan shaqaalo ku aan ku boos ayn ku habbooneyn joogaa laga yaabaa inay jiraan. Markaan ku leeyahay halka boos, marka 10 ruux kolkay hal boos u tartamaan, ruuxun baa tegi, intii kale ee booska u qalantana waxaa laga yaabaa boos darajadiisu midkaa ka hooseyso in lagu qoro. Marka waan aaminsanahay inaan sameynay sixitaan guud oo shaqaalaha dowladda ah, 100% yuusan ahaanin, barnaamij loogu talagalay inuu dhowr sano socdaan, 6 bilood ayaan kusoo gebagabeynay. Waxyaabaha dhaliilaha ahee ka sii jiro, maadaama sanadkii 2013-ka howsha aan fulinay, insha Allahu mustaqbalka dhow 2014-ka sixitaan baan ku jiri doonaayo. Waxyaabaha cabashooyin haddii ay jiraan, anagu waxaan aaminsanahay 100% inaan saxnay cabashooyinka, oo cid maanta xafiiskii dul taagan oo cabashadaydii lama sixin leh ma ay jirto. Wixii jiro systemka in lagu sii hagaajiyo ay tahay, haddii qaab dhismeedkan oo in lasii ballaariyo ay tahay, shaqaaluhu xuquuq tan ka badan inay helaan haddii ay tahay, waan hagaajinayna oo shaqo socota weeye insha Allah. Waxaa intaa dheer oo muhiim ah in la taabtana mudan, nidaamkan aan saxnay shaqaalaheena dowladda hadda ka hor nidaam manual ahoo warqadda wax lagu qoro ah un baa dukumentigooda loo hayay kaydka. Marka waxaan sameynay nidaam database ah Itoobiyada inteeda kale kililada laga sameeyey, SMIS la yidhaah, oo macluumaadka shaqaalaha dowladda oo dhan lagu kaydiyo, xogta shaqaalaha oo dhan, maalintuu shaqaaloobay iyo xogtiisa oo dhan lagu kaydiyo, la soconaysa. Haddii maaragtay mushaar koror ay tahay, mushaarkiisa u kordhinaya isagu macluumaadkani uu kordhinayo xogta shaqaalaha oo dhan file. Waxaan sameynay, dhowaana aan shaacin doonaa insha Allah, dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan in tirsi loo sameeyo, qof walba tirsi uu lahaado. Adigu maanta tira aad lahaatid, tirada marka databaseka lagu geliyo insha Allah ay soo bixi doonto adiga xogtaada oo dhammaystiran. Halka hadda ka hor haddii warqad khibrada inaad xafiiska ka qorato aad damacdid ama pensionkaagii, howlgabkaagii in lagu sameeyo aad xafiis ka codsatid, in adiga dib lagugu diro warqadii lagugu shaqaalaysiiyo, lagu yidhaahdo taayadii ma baari karno ama way luntay, taadii soo qaado. Marka xog kaydisa dhammaan macluumaadka, database kaydiya dhammaan macluumaadka shaqaalaha dowladda oo server leh ayaanu sameynay, secure ah, aad maaragtay gashi u noqon doona systemka shaqaale ee adeega shacabka.
Aad baad umahadsantahay wasiir. Waxaa jirta su-aasha hadda aan ku weydiinaya, marka heer deegaan aynu ka tagno ee aynu u dhadhacno dhinaca gobollada iyo degmooyinka, inta badan waxaa jirta waxyaabo dhaqan oo waxa weeyaan caado ka noqday, balse hadda aanan sheegi karin in lasoo afjaray. Waxaa in badan nagu maqaalo ah in ay jiraan shaqsi ka shaqeeya magaalo X oo laga yaabo madax xafiiseed ina adeerka ama walaalkii inuu yahay, inuu haddana boos degmadii uu madax xafiiseedka ka ahaa inuu markaasi mushaar uga sameeyo, iyada oo qofkaas lagu naasnuujinayo ama la doonayo in, maxaan ku dhahaye, dhaqaale isagoo goobta aan joogin inuu ka helo. Arrimaha noocaasa maxaad warbixin ka haysaan, oo maadaama degmooyinkii iyo gobollada ay khuseeyaan, qaab noocayaad se u xallin doontaan? Horeyse arrimahan intaad u ogaateen wax xal oo aad u samayseen maba jirtaa, wasiir?
Sida aad u sheegtayba, waxaa jiro shaqaale ka shaqeeya heer deegaan, heer gobol, heer maamul magaalo, heer degmo shaqaale ka shaqeyn jiray baa jira. Marka halka shahaado inuu qofku kaga shaqeeyo afar meelood, shan meelood, laba meelood iyo wax ka badan.
Waxyaabaha nagu kalifay inaan sameyno databasekan aan ku controllo tirsi la siiyo shaqaalaha nagu kalifay bay qayb ka ahayd. As well miisaaniyad badan, hal ruux markuu shan meelood ka shaqeeyo, shanta meeloodba min 6,000 uu ka qaata tusaale ahaan halkii ruux, ama lix ruux ama shan ruux meeshay shaqo ka heli lahayd marka hore inuu hal ruux isku haysto ayaa jirtay. As well nidaam khayaano ah oo maaragtay musuqa ay ahayd. Way jirtay arrintaa. Waxyaabaha reformka aan garab wadnay bay ahayd. Dad payrollka ku jiro, dad ku shaqeeya dhowr magac si aanan loo soo helin. Waxaa ka darnaa kuwa dhowr magac ku shaqeeya ama xirfado kala duwan bay baranayaan. Nursigu wuxuu ka soo qaadanaya nurse, TTC duu soo baranaya diploma, managementigu wuxuu ka soo qaadanayaa isaguna degree, Jijiga Universityna uu baranaya. Waa afar ruux oo isbarbar socota. Afartaa shahaado ayaa magaca waxaa la kala duwayaa xarfo aan lagu kala garanayn ama aan la qaban karin, si payrollka maaliyadda uunan u qabanin. Magacdu hadday isku mid noqdaan, payrollkii baa qabanaya. Marka taa waxyaabahan la dagaalanay weeye. 100% weli maanan sifaynin oo shaqooyinkoodu way socdaan, laakiin inta badan 80% wax ka badan waan sifaynay. Dadkii labada magac iyo wax ka badan ku shaqaynayay, labada boos iyo wax ka badan dadkii ku shaqaynayay, iyagana payrollka waan ka saaray, annagoo weliba asxaan oogu sameynayna qofku markaa meesha baseka uu ku yahay ee joogo in loo daayo. Weliba waxaan kala dooransiinaynay intaan la hadalno qof walba, shaksi walba intaan la hadalno, maadaama xogtii shaqaalaha aan hayno, meesha uu ku qoran yahay, meesha uu dooranayo ayaan weydiinaynay. Deegaanada kale barnaamijkan reformku markii ay fulinayeen waxay isticmaaleen awood dowladeed baa la isticmaalay. Dadka waa la xidhxidhay, qayb ka mida xukun bay mareen, maadaama waxaan wax musuq la xidhiidho, isdabamarin la xidhiidho ay yihiin. Dad inta la xidhay baa mushaharkii muddada ay ku shaqaynayeen ee dheeriga ku ah ama been abuur ay ku qaateen, shahaado been abuur ah ama laba magac ay ku qaateen baa laga soo celiyey. Laakiin annagu markii u horreysay baan dadka waan la hadalnay, annagoo ku xisaabtamayna xilligii aan ku jirnay dadka isbeddelkan si uunan u noqon mid dadka cabsi geliyo ama dadka dhibaateeya uunan u noqonin, ayaa waxaan nidhi ciddii isfashiliso ama iska joojiso waxa khaldanay maanta ku jirta waan cafinaynaa. Dad badan oo iyagu ka baxay oon isfashiliyeyna way jiraan, shaqooyinkii iska casilay. Runtii fariintayda ah maaragtay ku aadan howshan reformka inaan kaga faa'iidaysto fursaddan aan rabo waxa weeye, waxa wanaagsan in la dhiirigeliyo bulshadanay u tahay waxqabad, bulshadanay rajo u tahay. Inaanan dhiirigelinin shahaadada been abuurka oo la dagaalamaysa mustaqbalkii qofka iyo kuwo kaleba, tayadii waxbarasho la dagaalamaysa. Shahaadooyinka faraha badan ee halka ruuxuu ku shaqaaloobayo ama magacyada badan ee halka ruux meelo badan uu kaga shaqaaloobayo, booska hoose ama boos sare ruux ku qoran oo khibraddiisu aynan gaarsiinin oo la iskugu dheelitira. Waxyaabahan sixitaanka reformka waa wax bulshadan mustaqbalkeeda iyo sumcaddeedaba ama dhallinyarta deegaanka rajadooda soo dhisayo. Aqoon-yahanka iyo dadka maaragtay saxaafadanba la socdo iyo dhammaan bulshada deegaankaba, fariintaydu waxay tahay waxa wanaagsan aan dhiirigelino, waxa wanaagsan ee bulshada dhaxalgal u noqonaya aan dhiirigelino. Taa waxay keenaysaa in dad laga dhisay dhaqankooda, aqoontooda, wax wanaagsanna oo xalaal miirada oo wax wanaagsan ma aragtay ku noolaaday inaan noqono. Haddii aan dhiirigelinno dadyowga reformkani uu saaray ee siyaabaha kala duwan u cabanayo, kuwa laftirkooda dad badan oo maaragtay dhallinyartii reformku uu saameeyey ku qanacsan, dib waxbarashadii u tegey, waxbarashadii ka kala go'day dib u soo bilaabay. Annaga kuwii maaragtay aan awoodi karin dib aan ugu dirnay waxbarasho, dib aan ugu shaqaalaysiinay wixii dhabta ahe ay wateen. Maanan wada tuurin dadkan. Qofka shahaadadiisa kororsaday maaragtay shahaado hoose haystay, tusaalahaan isagoo diploma nurse watay ayuu wuxuu samaysanayaa degree nurse. Degree nursigaa kolkuu been abuur noqday, meeshii la ekayd isaga ayaan dib ugu meelaynay, iyagoo cabasho hab cabasho ah ku imaanayo. Si guud waa wax bulshadaas u ah gashi, shaqaalaha dowladda iyo adeega bulshadana ka muuqan doona insha Allah.
In aan dhammaanteen wada dhiirigelinno, isbarbar joojino, annagana naloo sheego dhaliilaha iyaga, wixii naga khaldamay aan saxno, annaga iyo bulshadii oo iskaashanayna iyo dhallinyartii, dadkii shaqaalihii, dadkii waxbartay oo iskaashanayno, aan u hagaajino bulshada deegaanka si ay adeeg hufan u helaan. Waxaan gacanta ku hayno un weeye muhiimadda iyada.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta dhaqan amaba caado horay intaan hadda isbedelka maamulka hadda cusub ee deegaanka ka armiya aysan imanin horay u jirtay oo ah xafiiska hadda aad joogto in nidaam weji garasho ah dadka lagu shaqaalaysiin jiray, oo dee hebelow maxaan ku dhahay maanta kayga yaraabaan wataaye halkaa iga gee iyo nidaam noocaasoo jiray. Hadda adig inta aad timaaday Cabdiqaadir ahaan, dhaqamo noocaasa ma aragtay? Qaab noocayaad u wajahday arrimaha noocaasa? Laakiin qaab noocaya inaga go-an tahay in la dabar jaro guud ahaan oo shaksiga iyo shaqadiisa iyo waxa uu soo bartay iyo nidaamka cadaaliga ah in markaasi qof shaksiga la mariyo?
Waad mahadsan tahay. Cadaaladda horta in la sameeyo waa in dhammaanteen naga wada dhaadhacsanaataa, layskuna garab istaagaa. Bulshadeenna Soomaalida ahna garashada iyo indha garashada ama weji garashada iyo habkaa lidka ku ahaa ay ka sheekeynayeen ee jiray si aan u dabargoonno, waa in cid walba ay ka go'naataa oo bulshada ka mid a, ama xafiiska adeeg ha uga baahnaato ama yaynan oga baahnaanin. Haddii la qirayo hadda ka hor inay jirtay weji garasho iyo in maaragtay oday lagu shaqaaloobo, in wasiir lagu shaqaaloobo, in maaragtay dadka la wata un aragti ahaan ama siyaasad ahaan dadka danta laga leeyahay un la shaqaalaysiiye, haddii ay jirtay, dhaqankan aan bedelnay reformka ah ee tartanka ku dhisan inay cid walba taageerto waa lagama maarmaan. Way jirtaa arrintaa. Marka hore dadku ma aaminsano horta in lagu shaqaaloobi karo adigoonan ruux wadanin. Waa dhaqankii soo jiray ee lasoo dhaxlay. Waxa inaan baabi'ino aan rabno, in dabargoonna aan rabno. Runtii xukuumadduna ay jihada u qaadatay, dhammaan kabinetka deegaanka, baarlamaanka deegaanka, hay-adaha kala duwan ee deegaanka lagu ansixiyey barnaamijka reformka, waa in laga tago in reer hebel iyo jife hebel iyo la isku shaqaalaysiiyo oo access lagu helo qofku kursiga uu ku fadhiyo. Haddii kale manaan galnayn dad bariiskooda. Haddii weji garasho iyo indho garasho lagu shaqaaloobayo, systemkan lagu aruurinayo ciddii la wato, forgeryna maanan eryanin, laba bayroona maanan eryanin. Annagoo daneynayna inuu shaarka nagu caddaado ayaan bulshada dhinac kaga jiri lahayn oo aan ku weji doonan lahayn inaan maanta oday hebel dad u shaqaalaysiino, inaan wasiir hebel dad u shaqaalaysiino. Waan ognahay systemkan aan bilownay in cid walba rajada ay ka qabtay in maaragtay sidaad sheegtay ah in indhagarasho ama weji garasho la isku shaqaalaysiiyey lid ku tahay. Dadku waxay soo barteen hal mar lagama bixi karo. Dad badan baa kaa xumaanayo, dhibsanayo, aanan run u malaynaynin waxaad fulinaysa, laakiin waan ka dhabeynayna insha Allah. Waxaana ku xaqiijinay reformka markii aan sameynay boosas baa ku bannaanaaday, intaasoo kun oo boos baa ku bannaanaaday reformka. Boosaskii reformka ku bannaanaaday hal boos kumanaan buuxinin bilaa tartan, hal boos bilaa tartan maanan ku buuxinin, ilaa agaasinada maaliyadaha ee xafiisyada heer deegaan oo weliba xafiisyada waaweyn ah oo hadda ka hor in la dejiyo oo loo tartamo adigaa sheegaya aan la maqli jirin inay bannaan yihiin, ayaa intaan inay bannaan yihiin bulshada usoo bandhignay, soo dejinay, idaacadda laga naadiyey, loo tartamay, imtixaan xalaala laga qaaday. Intii imtixaanka u tartantay falcelintoodu waxay tahay waxaan been baan moodaynay markii hore, markaan tartamaynayba been baan moodaynay. Markii ay heleenna ay bogaadinayaan in isbeddel uu ka jiro. Marka waan jecelnahay, wayna noqonaysaa insha Allah in xafiiska adeega shacabku adeega uu fulinayo uu yahay horta mid bulshadu wada leedahay, mid dhallinyartu wada leeyihiin. Haddii fursad shaqo ay jirto, mid dhallinyartu ay wada leeyihiin. Laakiin sidee baan ku xaqiijin karnaa? Keligii xafiiska adeega shacabku ma xaqiijin karo. Waxaa xaqiijin karo dhammaan xafiiskani wuxuu kulmiyaa adeeg dawli oo micnihii hay-adaha fuliya adeegyada dowladda oo dhan ayuu kulmiyaa. Inay marka hore ka go'naato dhammaan hay-adaha dawliga ah oo iyaguna boosaska ama fursadaha shaqo ee hayaan sida annagu kuwa aan heenna aan u dhejinayna inay iyaguna dhejiyaan oo bulshada u tartansiiyaan, dhallinyartu u tartanto, lagu helo. Marka dhaqana waxaan dhisaynaa bay ka dhigan tahay inaanan indhagarasho Iyo ma aragtay reer hebelnimo iyo inadeernimo dadkii lagu shaqaalaysiinin. Hawshaa waan wadnaa, bilow fiican baa noo socda. Hadda sanadkii waa gabagabo, bishii 10aad baan ku jirnaa, sanad miisaaniyadeedkii hadda uu kala wareegaya. Mustaqbalka dhow sidaan jiha u qaadanay waxa weeye qofka la shaqaalaysiinaya, maadaama bulshada Soomaalidu ay ka cabanayso cadaalad daraa lagu shaqaalooba, in qofka muwaadinka ah ee shaqada dowladda rabo uu damaanadiisu ay noqoto shahaadadiisa, ee ayna noqon damaanadiisu oday ama nin maaragtay saameyn leh. Waana bilownay, waadna ka warhaysaa, ilaa 300 oo ruux dad ka badan ayaan u tartansiinay boosas kala duwan oo shaqo. Dhammaantood way heleen shaqadii. Waa heer deegaan, xabsiyada heer deegaan keliya. Si lamida degmooyinka, degmooyin way bilaabeen kuwii miisaaniyadda haystay inay dhejiyaan shuruudihii shaqaalaysiinta, ay soo mariyaan, noo soo gudbiyaan. Marka waa inaan meesha ka saarno marka hore in mar la is afuufo adigoonan xog haynin wax la dhaliilo, balse la garab istaago hanaanka aan bilownay ee bulshada cadaaladdeeda lagu fadhiisin karo.
Waayahay mudane, haddii dhinaca su-aalaha ku qotoma xafiiska adeega shacabka ee aada mas-uulka ka tahay aynu intaas kaga gudubno, bal waxaan jeclaan lahaa hadda inaan u gudbo dhinaca doorashada fooda inagu soo haysa guud ahaan dalka oo markaasi deegaankeenna 2 bilood kadib ka qabsoomi doonta. Waxaa tahay musharax xisbulxaakimka ama xisbiga Barwaaqo uga sharaxan gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Guradhaamole. Bal hanaankan waxa weeyaan qaabka uu yani xisbiga Barwaaqo doonaya inuu doorashadani ku hanto, waxyaabaha aad doonaysaan inaad bulshadiina ku kasbataan iyo guud ahaan hanaanka doorashadu qaabka ay noqon doonto, fikirkaaga ahaan ayaan jeclaan lahaa markan bal inaad faahfaahin aad naga siiso, mudan.
Waad mahadsan tahay. Runtii doorashadan lixaad ee dalka ka dhacaysa, guud ahaan dalka ka dhacaysa, isbeddelka ayay kusoo hagaagtay. Waad ogtahay doorashadan markii koowaad ma aha labadan bilood ee dib loo dhigay dal ahaan. Sanad ka hor inay dhacday ahayd doorashadan, sanadan baa dib loo dhigay. Maadaama isbeddel uu dalkii ka dhacay, diyaargarow ay u baahan tahay doorashada xisbigu uu rabo ama dowladdu ay rabto in xisbiguna uu ka qayb galo uu rabo, dowladdu inay dhacdo ay rabto. Waxa weeyaan doorasho ka duwan doorashooyinkii hore ee natiijadeeda lasii ogaan jiray. Doorashadu hadda ka hor waan ognahay shantii teermi doorasho, inkastoo adigu dee laga yaabo mid un keliya ama mid baadan ka soo gaadhin intaan ka xusuusanno. Doorashooyinkaasi doorashooyin natiijadooda lasii ogaan karo oo qofka sharaxan inuu soo baxayo la ogyahay, qofka xisbiga markaa talada hayo u sharaxan inuu soo bixi la ogyahay bay ahaayeen. Laakiin waad dareemi kartaa doorashadan habka ay wax u socdaan, furfurnaanteeda, xadaaradeeda, xisbiyada kala duwan ee tartamayo hanaanka ay usoo bandhigayaan afkaarahooda inay ka duwan tahay doorashooyinkii kale. Waxa dowladdu ay rabtay ama xisbigani uu rabayna waxa weeye, haddii aan talada hayno, in tartan xalaal ah oo nalala galo aan ku guulaysano. Taa waa fursad runtii bulshadana dahabi u ah. Bulshadu cidda ay rabto inay doorato waa in xulasho ay hesho oo ay kala xulataa iyadoo afkaaraha bulshada laga duulayo, afkaaraha xisbiyada kala duwan ay bulshada usoo bandhigayaan iyadoo la miisaamaya ay shacabku dooranayaan xisbiga markaa dantooda ay ka dhex arkaan. Annagoo ka xisbi ahaan, axsaabaha kale ee nala tartamaya deegaanka Soomaalida markaan ku saleeyo, waa xisbiyo runtii dadka ku tartamayo badankoodu ay yihiin Soomaali, dhalinyarteennii ay yihiin. Waxaan aaminsannahay ayaa waxay tahay inaan kala afkaar duwannahay, laakiin inaan isku dadnahay, walaalanahay. Afkaarta oo ama in la kala afkaar duwanaadana micnaheedu maaha in col la yahay. Ma ahan siyaasadannada iyo ujeedadanadu inaan iyaga wax ka sheegno oo aan afuufno. Waxaa aragtida ahee in nalagu doorto aan rabno ma aha. Waxaad moodaa iyagu siyaasadoodii iyo danahoodii inay ka sameynayaan oo ka abuurayaan afkaaraha annagu ama siyaasadahan soo bandhigayno dacaayadaad laga sameynayo. Ma rabo cid gaara ama hebel ama xisbi gaara in maaragtay afkaartiisa aan wax ka sheego, laakiin barnaamij siyaasadeed Oo bulshada u xaqiijin karo isbeddelka, Itoobiyana wax oola qaybsan karo, in uu bulshada matala ayaa wanaagsan. Annagu ka xisbi Barwaaq ahaan, markii koowaad xisbigan deegaanka Soomaalida ka taliyo si guud dal ahaan, hadda ka hor ka mid maanan ahayn oo deegaan lagu tilmaami jiray inuu dib u dhacay, han ahaan iyo awood ahaan iyo siyaasad ahaanba heerkiisa uu ka hooseeyo in dalka miiska looga arrimiyo uu fadhiisto ayuu ahaa. Isbeddelka kadib doodihii ugu badnaa waxay ahayd: Etoobiya maxay tahay? Ma Etoobiya la kala mudan yahayba mise waa Etoobiya la kala leeyahay? Etoobiya mudnaanteedu cid leedahay haddii ay Etoobiya tahay, dee markaa bulshada aragtideeda lama xakamayn karo, isbeddel dhab ah baa dhacay lama odhan karo. Waxyaabihii deegaanka Soomaalida hogaaminta ugu sarreysay ay ku guuleysteen baa waxaa ka mid ah in haddii dhab ay tahay hal Etoobiya oo isbeddel ka dhacay oo la wada leeyahay, Etoobiya loo siman yahay hoggaankeeda siyaasadeed inay noqoto Etoobiya. Maybe lagu kala badan karaa kuraasta dalka, la kala badsan karaa, ha yeeshee cid walba saamiga ay leedahay Etoobiya laga wada dhex muuqan karo. Marka waxaan xaqiijinay in bulshada Soomaalida ee intaa la eg maanta ka hor ku xaqirnaan jirtay in matalaad ay ku yeelatay Etoobiya. Haddii ay matashana dad la xaqiro, minority loo muujiyo, awooddeeda iyo aqoonteeda iyo khayraadkeedaba Itoobiyada kale ka didan bay ahayd. Laakiin maanta waxaan xaqiijinay deegaanka Soomaalida meel cid walba deegaanada kale kolka loo eego ay haabanayso in deegaanka Soomaalida uu yahay deegaan saameyn ku leh siyaasadda Etoobiya. Xisbigan baa xaqiijiyey. Waxaan ku xaqiijinay waa xisbigan Barwaaqo. Axsaabaha kale ee nala tartamaya marka afkaarahoodu waa inaynan noqonin dacaayadaad xisbiga Barwaaqo sidanuu sameeyey, sidanuu sameynaya, ee ay noqoto waxaabaan bulshada u qabanay, waxaabaan mustaqbalka bulshada u qaban doonaa inuu noqdo. Miisaanka aan rabno inaan waddan ku yeelanana waxay tahay in deegaanka Soomaalida haddaba sidaan kuugu sheegay, weliba kuugu celceliyey, saameynta aan ku leenahay inay halkan kasii badato. Ka xisbi ahaanna waan aaminsannahay in shacabka deegaanku ay arkaan xaqiiqda, annaga oo maaragtay waxyaabahan sheeganayna ay tahay isbeddelkii kadib kaabayaashii asaasiga ahaa dhinaca nabadgelyada, waxyaabihii laga qabtay dib u dhiska hay'adaha nabadgelyada, hadday tahay booliska caadiga ah, hadday tahay booliska adhmaa batanaga ee magaalooyinka, haddii ay tahay oo iyaguna dee ku abtirsada booliska caadiga uuna dib u dhiska loo sameeyey, anshaxooda, muuqaalkooda, tababarkooda, mudnaanta la siiyey hay'adaha kale ee nabadgelyada, loola jeeda markaa in la sugo xuquuqaha bulshadan oo halis ma aragtay dabiici ah lama ilaalin karay, halis dad samee ah bulshadan inayna ku iman oo la protect gareeyo, aan noqonin kuwa dreyskooda iyo dhaqankooda aanan laga cabsanin. Waxyaabaha la xaqiijiyo weeye in horumarkan bilowga ah wax badan oo dhiman baa jiro. Deegaanka resourcigiisa hadda ka hor lagama wada faa'iidaysan jirin. Deegaanka resourcigiisa musuq badan baa hadheeyey, qorsho gaaban oo ma aragtay midho dhal aan lahayn oo hindisihiisu uunan fogeyn ayaa ma aragtay hadda ka hor jiri jiray. Sidaad la socotid, 10kii sane ee ugu dambeeyey mashaariicda deegaanka laga qabtay waxay ahayd biyo xidheenno iyo barkado, soo mahay ha, iyo baabaco oo ugu dambeysay. Marka biyo barkadee baa hadda laga cabaa, biyo xidheenkee baa laga cabaa, barkadahee baa laga cabaa? 10kii sane ee lasoo dhaafayna biyo biyey mudnaanteennu ahayd. Magaalada Jigjigana way ooman tahay, magaalada Goday oo webigu dul marana way oomanayd, Qabdahar way oomanayd, magaalooyinka deegaanka oo dhan way oomanaayeen, mudnaanteennuna biyo biyo ahayn. Marka qorshahaasi hindisihiisu ma uun ahayn mid ka jawaabo baahida bulshada oo daraasad ku salaysan. Laakiin maanta waxaad arkaysaa mashaariico waaweyn oo caasimadda kow ka tahay in wadooyinkii intaa muddadaa kooban gudaheeda, iyadoo garanaysid miisaaniyadda ku baxday cadadka ay leedahay waqtigaa kooban, biyogelinteedii magaalada Jijiga oo qorshe daraasad dhab ah laga sameeyey, magaaladii Goday oo biyogelinteedii Muddadaa kooban xadhigga looga jaray. Waxyaabaha aan qabannay ayaan u xaqiijinayna bulshada 5ta sane ee soo socota haddii ayna doorto in horumarkaasi uu sii taabagelayo insha Allah, loona xaqiijin doono. Marka xisbiyada kale mucaaradka ahina ma ahan isriiriixa siyaasadeed ee kan doorasho ku shaksi. Bulshadu shaksi way ka badan tahay. Habka loo dhigayo ee habka shaksi ah, ma aragtay, Master X iyo Master Y ah, bulshadu way ka ballaaran tahay. In bulshadaa la hogaamiyo oo la maamulo inaad ka hormarisa ma ahan inaad adigu xil hesho oo dareenkaaga shakhsiyadeed aad ku salaysid. Marka doorashadan sababaha hadda dib loogu dhigay ama dib loogu laalay ma ahan axsaabahan isririixaya iyo axsaabihi isririixooda keliya. Sababo technical ah oo documentationkii la daabacay la xidhiidha ayaa hadda labada bilood doorashooyinka inta badan dib loogu dhigay. Waana aaminsannahay inaan soo bixi doono xisbi Barwaaqo ahaan, annagoon xoog iyo ma aragtay adeegsanaynin dacaayad, laakiin aan ku soo bixi karno natiijo iyo waxqabad, bulshaduna ayna dooranaysa insha Allah. Arrintaa isbeddelka kadib waad dareemi kartaa dadka Soomaalidu deegaankan inta joogtayna way cabursanayd, inta aan jooginna way ka qaxday. Cabsi jirtay oo gudaha ka jirtay ayuunbaa maaragtay deegaanka looga qaxay. Inna ay u cabursanayd, inna ay u dulmanayd oo xabsiyo iyo jeelal oogu jirtay oo cadaadiis u saarnaa. Maanta bulshada Soomaalidu xorriyadda ay haysato in looga faa'iidaysto nidaam furfurnaan iyo xadaarad siyaasadeed iyo mid dhaqan dhaqaale looga faa'iidaysto ayaa mudan. Mid aan ku dumino waxyaabaha aan haysanay inuunan noqonin xorriyatul qowlka aan maanta haysano. Haddii xorriyatul qowlka mid maaragtay laamiyada lagu xidho, mid guryaha lagu dhagax tuuro, mid dadka lagu dhagaxyeeyo haddii uu noqdo xorriyatul qowlku, wuxuu jebinayaa sharcigii. Xorriyatul qowlka aan haysano waa in qofku dareenkiisa iyo damiirkiisa uu xor u noqdo, cidna uunan ooga baqan inuu afkaartiisa, ama tu siyaasadeed ha noqoto ama tu dhaqan dhaqaale ha noqoto, afkaaraha qofkaasi uu aaminsan yahay inuu xor u yahay oonan aragtidiisa lagu beegsanin wey. Marka hanaanka looga faa'iidaysanaya dadyowga maaragtay mucaaradka ay uga faa'iidaysanayaan baa xorriyatul qowlka inay noqoto in farta lagu fiiqo hebel, in hebel dil loogu hanjabo, in maaragtay kacdoon iyo qalalaaso laga shaqeeyo. Taana waxay bulshada dib ugu celinaysaa in lagu noqdo isqaqabsi iyo isjiijiid aanan u xaqiijinin maaragtay isbeddelkaa jiro. Isbeddelka waxaan ku xaqiijin karno, dowladdu waxay sugtay maanta kana go'naa haddana ka go'an in dadku ay xor u ahaadaan fikirkooda, aynan cidna ka cabsanin, aynan cidna ka haybadaysanin. Wixii wanaagsan uu noo wada wanaagsanaado, wixii xunna aan dhinac ka wada istaagno. Ma nihin maanta dowlad rabto in lagu ammaano keliya inay dowlad tahay ama inaan xilka hayno keliya inna lagu ammaano. Waana la dhaliili karaa, waxbaana laga sheegi karaa, sababtoo ah shaqada aan hayno ee lagu dhaliilayo bulshadaanu hayno. Marka dhaliisha iyadoona la diidayn, laakiin waxyaabaha sharci jebinta ah ee bulshada qalalaasaha gelinaya ee bulshada maaragtay kacdoon in loo horseedo oo kale waa wax bulshada Soomaalida dib ugu celinayso meeshii ay ka soo baxday. Maanta halkaa aan joogno si aan horey ooga soconno, xadaarad iyo furfurnaan aan ku darno, reer magaalnimo iyo ilbaxnimo aan ku darno, dadka maaragtay siyaasadaha ku horumaray aan kaga dayanno waxyaabahay nagaga wanaagsan yihiin. Dadka jaarka nala ahee maybe dowlad la'aanta ah muddada maaragtay furfurnaantooda iyo qabiilkooda iyo aad iska dareemi kartid waxay dhexashiisay, aan kaga dayanno waxa ay leedahay in qabiil la isku abaabulo, in maaragtay dil iyo handadaad iyo isku dhac qabiil in la abuuro. Waxay dadka dhexashiinayso in awoodda la saaro, bulshaduna marka ay ka feejignaato wax walba uu keeni karo lid iyo dumin dowladnimo. Haddii dowladnimada inay isbeddesho ay noqoto oo xisbigan hadda talada hayo in lagaga guuleysto nidaam xor ah oo xalaal ah oo bulshadu ay maaragtay dooratay ha noqoto. Ciddii markaa fikirkaa aaminsiinayso ee bulshada annagana doorta ama annagaa si xisbigan ka fiican idiin hogaaminayna dhehaysa, waa inay noqotaa cid fikirkeeda si aan kacdoon ku jirin, si aanan burbur ku jirin Si maaragtay siyaasad shakhsi ku jirin u soo bandhigi karta oo bulshada aaminsiin karta afkaareeda inay noqoto. Marka xisbiga Barwaaqo waan iska aaminsannahay in uu yahay xisbiga maanta waxyaabaha bulshada Soomaalida ka dhiman u buuxin kara oo xaqiijin kara. Aad baad mahadsan tahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kusoo qaadanayna wareysiga gaarka ah ee aanu la yeelanay mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta xuduudda shaqaalaha. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka wakhtiga qaaliga ah ee uu noo soo horay inuu markaasi bulshadiisa hor yimaado, fikiro iyo waxaweyaan cabashooyin badan oo laga yaabo bulshadu inay qabaan ama madmadow ku jira sidoo kale si ay meesha uga baxaan. Barnaamijka quruxda badan dhinaca kaamirada waxaa qeyb libaaxle ka qaadanayay waa saaxiibkay Mahad Maxamed iyo sidoo kale Abshir Rashiid oo aan aada ugu mahad celinayo.